Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbacaha, bisha Sebtembar 24, sanada 2025-ka. Qodobada runtii nagu qori doontaanna waxaa ka mid ah xog yaab leh oo kasoo korodhay caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa xogtan oo laga helay dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ilaa iyo hadda la isweydiinayo guud ahaanba xogaha iyo arrimaha ku aadan markaasi bartilmaameedsiga loo geystay caaqilkaasi. Balse xogta hadda soo baxday waa xog yaabla markaas saacadihii ugu dambeeyey. Iyo dhinaca kale, ciidanka booliska ee Somaliland ayaa war ka soo saaray raggii dhaca ka geystay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyagoo sheegay markaasi inay dad soo qabteen. Dadka ay soo qabteen ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale guud ahaanba maamada laga dhacay markaasi dahabka oo iyaduna hadashay, iyadoo tilmaantay ama guud ahaan ka sheekeysay wixii dhex maray markaasi iyada iyo labadaasi nin ka hor inta aysan markaasi ka dhicin dahabkaasi faraha badan ee lagu qiyaasay inuu 40,000 markaasi ka badan yahay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dalka Kenya waxaa ka taagan markaasi dood iyo weliba kacdoon xoogan oo ku aadan ficil ama guud ahaan fal ay sameeyeen laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah, oo guud ahaan markaasi iyagoo markaa ku istaagaya ama si xun u dhaqmay markaasi calanka dalka Kenya iska soo duubay muuqaal qabsaday baraha bulshada. Waxaana muuqaalkan ka falceliyay dad fara badan oo Soomaali iyo isugu jira markaasi dadka Kenyaanka kaleba. Waxaa guud ahaanba ay aada uga falcelinayeen saacadihii ugu dambeeyey, oo ay ku jiraan xitaa dad mas-uuliyiin ayaa ka hadlay dhacdadan iyo markaa arrinkan sidoo u dhacay. Balse arrimaha yaab kale ayaa markaasi in guud ahaanba ay siyaabo khaldan markaasi loo turjumay arrinkaasi, oo dad fara badan oo markaasi Kenyaanka kale ah ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana ka dhashay arrinkaasi dagaal xoogan dhanka markaasi baraha bulshada ah, iyo weliba in weerar iyo weerar celis markaasi la isku qaado. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa khudbadii uu maanta jeediyey Donald Trump ayaa noqotay midii ugu yaabka badnayd ee laga jeediyey markaasi golaha guud ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Trump ayaan waxba u reebanay markaasi Qaramada Midoobay, waxaana guud ahaanba uu ku tilmaamay in Qaramada Midoobey lagu kala tago oo guud ahaan markaasi la iska xidho. Waxaa sidoo kale uu soo qaaday arrimo kala duwan oo la xiriira markaasi in ay Trump inta uusan madaxweyne ka noqon wadanka Mareykanka in qandaraas lagu dhisayo markaasi dhismaha Qaramada Midoobay ay hore uga diideen. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay markaa xilligan Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha uu ku arkay, isagoo si xun markaasi u bahdilay Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay arrimo kale oo la xiriira markaasi in Yurub lagu soo duulay, islamarkaana xuduudaha furan ee wadamada dunida, gaar ahaana kuwa reer Yurub, in la xidi doono. Waxaan eegi doonaa haddaba arrimahan iyo guud ahaanba hadalka Trump maanta oo aada markaasi dunida looga hadalhayo, iyo khudbadihii kale ee laga jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka naga soo gaarhaya dhanka markaa Bariga Dhexe iyo diyaargarow xoogan oo dunida meelo badan oo kamid a markaasi xilligan laga dareemayo. Saddex wadan oo Afrikaan ah ayaa sidoo kale isaga baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Saddexdan wadan ee Afrikaanka ayaa waxay sheegeen in maxkamadani ay u taagan tahay ama guud ahaanba ay tahay maxkamad loogu talagalay in markaasi dadka loogu cagajugleeyo, gaar ahaana ay sameysteen markaasi gumaystayaasha. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay warar ka soo baxay dhanka markaasi BBC da lagu qoray, oo ay xog markaasi BBC du ay shaacisay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa looga waramay xog cusub oo kasoo korodhay dilkii iyo bartilmaameedsigii loo geystay caaqilkii lagu dilay gobolka Sanaag. Ilaa iyo hadda waxaa ka taagan markaasi muran iyo hadalhayn badan, iyo sidoo kale in dadkii shacabka ahaa ee deegaankaasi iyo qoyskii caaqilkaba in aanay ilaa iyo hadda ay u qaadan layihiin sababta markaasi loo bartilmaameysaday ninkaasi mas-uulka, iyadoo Mareykankuna aysan sheegin magaciisa. Dadka degmada Ceelbuux ayaa ku tilmaamay ninka la dilay inuu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi, kadib markii Mareykanka uu qariyay magaciisa, caaqil caan ka ahaa markaasi deegaankaas. Haddaba BBC da ayaa mar labaad weydiisay Africom inay caddeeyaan haddii qofka ay dileen uu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi. Taliska ayaa ku jawaabay inaysan haynin faahfaahin dheeraad ah marka laga reebo inta ay war-saxaafadeedka kusoo qoreen. Mar aynu weydiinay, ayuu yiri markaasi guud ahaanba ay tiri BBC du, suurtagalnimada ah in waxyeelo markaasi loo geystay dad rayida, Africom waxay sheegtay in dacwadaha kiisaska noocaasa si dhow markaasi loo eego, iyadoo natiijooyinka kasoo baxana lagu daabaco warbixino 3 biloodla ah, balse.
Kama aysan jawaabin in uu socdo baaritaan ku saabsan duqeyntaasi gaarka ah. Nabadoon Xuseen Xaaji Yuusuf Indhadeero oo isna oday ka ah markaasi Ceelbuux ayaa u sheegay BBC da in Cumar Cabdulaahi Cali uu ahaa caaqil la ixtiraamo oo door wanaagsan iyo udubdhexaadba markaasi ku lahaa bulshada deegaankaasi. Haddaba meesha u dhimatay markaasi waa halkan. Mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa la shaacinin ayaa BBC da u sheegay in bartilmaameedka Soomaaliya iyo Mareykanku runtii uu ahaa Caaqil Cumar Cabdulaahi, isagoo ku sifeeyey horjoogo sare oo u fududeeyey markaasi ama u fududeynayay argagixisada gobolka dembiyada abaabulan, kaasoo hub siin jiray Shabaab iyo weliba kooxda IS. Waa siduu hadalka udhigay markaasi ninka magaciisa sheegay, magaciisa diiday in la sheego. Islamarkaana sirdoonka Soomaaliya uu helay xiriir uu caaqilku la lahaa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Mas-uulka ayaa sheegay in weerarka si qorsheysan markaasi loo fuliyey, iyadoo loo adeegsaday ama la adeegsanayay kormeer muddo la waday, islamarkaana aanay waxyeelo kasoo gaadhin rayid. Dowladda federaalku weli bayaan rasmi ah kama aysan soo saarin arrinkani, balse hadalka kasoo yeedhay markaa ninkaasi ayaa muujinaya guud ahaanba in dowladda Soomaaliya ay qeyb weyn ka ahayd ninkaasi iyo bartilmaameysigiisa. Mareykankuna waa uu sheegay, waxa uu tilmaamay in xulafadooda Soomaaliya markaasi ay kala qayb qaateen duqeynta ninkaasi loo geystay. Kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa beenisay Cumar Cabdulaahi Cali inuu xubin ka ahaa ururkooda. Sheegashooyinkan iskasoo horjeeda ee Africom, dowladda Soomaaliya iyo Shabaab iyo bulshada deegaanka ayaa abuuray su-aalo ilaa hadda markaasi jawaabtooda aysan caddayn. Mareykanka iyo Soomaaliya maxaysan si rasmi ah ugu magac dhabin markaasi in caaqilku ahaa bartilmaameedkooda. Ilaa iyo hadda sanadkan 2025-ka Africom waxay war-saxaafadeed markaasi kasoo saartay 55 duqeyn oo ay ka fulisay Soomaaliya. 31 ka mid ah waxaa lagu beegsaday xubno Daacish iyo IS markaasi ka tirsan oo ah markaasi kuwa ka dagaalamaya buraleyda Puntland, halka inta kale lagu duqeeyey kooxda Shabaabka. Washington ayaa markaasi ugu tiirsan duqeymaha cirka, aad ay markaasi guud ahaanba ugu tiirsan yihiin, hase yeeshee waxay sidoo kale mararka qaar dhaliyaan waxyeelo rayid iyo weliba hufnaanta duqeymaha oo muran la geliyo. Bulshada gobolka Sanaag ayaa isweydiineysa dhabahaanshaha sababta markaasi ka dambeysa dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cali. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ciidanka booliska ee Somaliland ayaa war ka soo saaray raggii markaasi dhaca ka geystay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo ciidanka booliska saacadihii ugu dambeeyey eedeyn xoogan ka wajahaya dhinaca shacabka, kadib markii ay hadashay maamadii markaasi laga dhacay dahabkaasi oo bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ku ganacsanaysay. Waxaana ay sheegtay in ay iyadu luuqadda markaasi Ingiriishka ay wax ka taqaanay, islamarkaana ay hore u ahayd macalimad, oo wixii markaasi dadka ay weydiiyaan ama kooxdaasi dhaca geystay ay weydiiyaan ay uga jawaabeysay. Haddaba taliska ciidanka booliska ee Somaliland waxa uu bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la socodsiinayaa in kiiska dahabka laga dhacay dhibane dhiban Sakhiye Ibraahim uu gacanta ku hayo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana hogaanka baadhista dembiyada ee CID da. Waxaana markaasi wada shaqeyn wanaagsan aan kala sameynay hay-adaha dowladda ee ay khuseyso arrintani, sida ciidanka socdaalka iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada. Waxaan gacanta markaasi lagu hayaa eedeysanayaal u xidhan dhacdadaasi, iyadoo baadhitaanku weli socdo. Sidaasi darteed waxaanu bulshada ka codsanaynaa in aan laga hordhicin natiijada baadhista, lana sugo warka rasmiga ah ee ciidanka booliska Somaliland. Ciidanku iyagoo garab markaasi garab taagan hooyada dhibanaha ama dhibanta ah, gudanayana waajibaadkooda sharciga ah, waxay sameeyeen dadaal adag. Waxaana hooyada markaasi aan ka codsanaynaa inay si toosa ula socoto habsocodka baaritaanka ee ka socda xarunta hogaanka baadhista dembiyada, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay markaasi ciidanka booliska Somaliland. Maadaama hooyadaasi ay hadashay islamarkaana ay tilmaantay in ilaa iyo hadda aanay haynin wax war ah iyo wax wacaala markaasi oo ku aadan dahabkeedaasi la dhacay. Dhinaca kale, waxaa haddii aan aadna markaasi amaan imaano dhanka wadanka Kenya, dhacdo ka dhacday markaasi garoon ka mid ah garoomada magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ay ku wada ciyaarayeen laba kooxood oo ka kala imaaday Kenya iyo Soomaaliya.
Ayaa dhalisay markaasi ama waxaa ka dhacday dhacdo ay sameeyeen laba dhalinyaro ah oo Soomaali ah. Labadan dhalinyarada ah ayaa markaasi muuqaal baraha bulshada ku baahay kasoo muuqday, iyaga oo markaas si xun ula dhaqmaya ama xishmad dareynaya calanka dalka Kenya, qaarna ay ku istaagayeen, taasoo markaasi dhalisay kacdoon xoogan iyo weliba cadho ka dhalatay markaasi gudaha dalka Kenya. Cadhadan ayaa waxaa xitaa markaasi ku jira dadka ka xanaaqay dad Soomaali ah oo fara badan oo baraha bulshada markaasi caanka ama aada u isticmaala. Dadka ka hadlay markaasi ee Soomaalida ah ayaa ku tilmaamay dhacdadan mid aan loo dulqaadan karin. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in guud ahaanba dhalinyaradaasi aynan matalaynin ama aynan guud ahaanba ku raacsanayn ficilka ay sameeyeen dadka Soomaalida ah ee malaayiinta ah ee markaasi dalkan Kenya wax kale. Waxaana guud ahaan ay tilmaameen in ay cid walba oo arrimahan ay khuseyso ay kala shaqeynayaan in dhalinyaradaasi maxkamad lasoo taago, oo guud ahaanba haddii ay markaasi Kenyaan yihiinna arrinkaasi lagu ciqaabo, haddii ay Soomaaliya ka imaadeenna markaasi dalkooda dib loogu celiyo, iyo weliba dowladda Soomaaliya markaa lagala hadlo. Haddaba marka intaas ay dhacday kadib, baraha bulshada arrinkii waa uu kusii baahay, muuqaalkiina waa lasii adeegsaday, aadna markaasi waa uu usii guud ahaanba baahay. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxa arrimaha nadaafadda ee markaasi magaalada Nairobi, Museria nin lagu magacaabo, oo baryahan isaguna kamid a markaa dadka baraha bulshada aadka u isticmaala. Waxaana uu tilmaamay inay tahay arrintani mid aan loo dulqaadan karin, isagoo si toosa markaasi ula hadlay dadka Soomaalida ah. Haddaba markii intaas ay dhacday kadib, Soomaalidu waxaa guud ahaanba markii dambe ay iyaguna soo qaadanayeen dhacdo kale oo ka dhacday markaa isla garoonkaasi oo ay dad markaasi Kenyana sameeyeen, iyagoo calanka dalka Kenya markaasi dhulka dhigay, kadibna guud ahaanba ku istaagay. Waxaana dhacdadani sameeyey markaasi dad Kenyaanka kale ah oo aan Soomaali ahayn. Waxaana ay leeyihiin markaasi, tanba ma arkaysaan miya? Maxaa taayada markaasi ka dhigay guud ahaanba in cirka lagu laalo oo guud ahaanba meel kasta la geeyo? Haddaba marka lasoo duubo, dhacdooyinkaasi oo dhan waa kuwo markaasi guud ahaanba xishmad darro ah, waa kuwo khaldan, waa kuwo markaasi aanan loo dulqaadan karin. Calamadu iyo guud ahaan markaa astaamaha wadamadu waxay ka mid yihiin guud ahaan waxaa muujinaya qof walba oo dalkaasi ku nool, waa calaamad ama astaan uu wato, taasoo markaasi xishmad iyo qadarin mudan. Waxaana guud ahaan markaasi wadan kasta oo dunida ku yaala uu mudan yahay in la ixtiraamo astaamihiisa iyo waxyaabaha markaasi guud ahaanba uu caanka ku yahay. Iska badaa markaasi calan ay ummadan leedahay, xitaa calaamada kooxaha ama calaamadaha kooxaha ciyaaraha. Markaasi dhalinyaradu way daawadaan ciyaaraha. Marka ay guud ahaanba kooxuhu ciyaarayaan, haddii calaamadooda dhulka lagu sawiro, ma jecla ciyaartoyda kale ee kooxda kale kasoo horjeeda ee ay xifiltamayaan ama ay loolamayaan ama ay ciyaarayaan. Lama ogola, ama guud ahaanba ciyaartoyda qaar kuma istaagaan ixtiraam dartii, markaasi way ka leexdaan. Guud ahaan marka waxaa mudan in dadka markaasi la is ixtiraamo, labada dhinac markaasi guud ahaan ixtiraam la isku muujiyo. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya, Trump ayaa khudbad yaable ka jeediyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey maanta. Waxa uu dhulka la simay oo uu guud ahaan markaasi weerar xoogan ku qaaday Qaramada Midoobey. Trump wuxuu u muuqday inuusan u imaanin Qaramada Midoobey inuu khudbad ka jeediyo, ee u imaaday markaasi in uu halkaa guud ahaanba iskaga ciyaaro oo xoogaa uu waqti kusoo qaato, ay saxaafadda qaar markaasi ay leeyihiin. Marka la eego sida uu u hadlay, wuxuu tilmaamay in qandaraaskii uu ku dhisi lahaa ay diideen Qaramada Midoobey oo 500 milyan oo doolar ahaa, islamarkaana hadda ay sidan u taalla markaasi golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobey, islamarkaana xitaa ayna shaqeynayn mikrofoonadoodii iyo shaashadahoodii wax laga akhrin lahaa. Waxaa sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba xuduudaha furan iyo Qaramada Midoobey inaysan waxba markaasi wax shaqaa oo qabato inayna jirin Qaramada Midoobey, oo loo baahan yahay markaasi in guud ahaanba ay iska kala tagaan, maadaama aanay waxbaba markaasi awooda aynan lahayn. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in Yurub ay wax ka qaban doonaan guud ahaanba xuduudaheeda furan. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobey ay kusoo duushay Yurub, maadaama muhaajiriinta wadamada adduunka kala imaanaya markaasi kuwa halkan fadhiya Afrikaanka iyo kuwa markaa iyagu guud ahaanba dunida saddexaad ku nool inay dadkooda soo dirayaan oo ay Yurub markaasi usoo dirayaan. Afrikaanka halkaasi fadhiyay markaasi guud ahaanba wiishka ayaa ku yeedhay. Xaalad adag ayuu markaa dhexda ka geliyey Donald Trump. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu fadhiyey, balse wuxuu islahaa waa lagaa daran yahay oo kuwa markaasi wadamadoodu ay dhisan yihiin ayaaba meesha fadhiya oo dadkooduna ay tahriibaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.